Maantana waa qiso iyo qalbi qiiroonaya.
Jacaylka dhibtiisu miyaanay dhammaan?
Magacaygu waa Saare Mustafa Yaasiin. Waxaan halkan aan rabaa maanta inaan idinka soo gudbiyo qiso aniga igu dhacday oo maxay toolay muddo ka hor aniga igu dhacday, imika ilaa maxay toolay sanad ka hor igu bilaabantay, sanad ka hor dabeedna ilaa imika socota oo qisaan waan ku dhex jira ah. Maxay toolay qisadu waxay tahay, waxaan isbaranay wiil jooga magaalada aan ku noolahay anigu. Wiilkii aan isbaranay ma xumee, markaan isbaranay waxaan wada soconay muddo. Wiilka waxaan isku baranay meel xaflad ah oo dhalinyaro isugu timi oon anigu tegay ayaan wiilka isku baranay. Si fiican baan isku baranay wiilkii, dad walaalo asxaaba baan noqonay. Inanka xilligaas naqaanaa waa sanad only marka la isku daro, sanadka 3 bilood oo kamid ah asxaab ayaan ahayn, oo intaan xaflad isku baranay dad is yaqaana oo asxaab oo maxay tolay dee walaalaa baan ahayn. Waxaan sidaa asxaab u ahaanaba wiilkii maxay tolay wuxuu soo bandhigtay inaan arrimo jacayl aan maxay tolay ka wada hadalno oo aan dee xiriir uu ila sameeyo. Anada sida run ahaantii maan rabin inaan xiriir la sameeyo, maxay tolay dee inaan walaalkayba aan si fiican isku baranay. Waxay sidii ahaataba xiriirkii uu igu qanciyay inaan wada sameyno oo xiriir baan la sameeyey inankii.
3 bilood oo isbarasho walaaltinimo lilaahidu ugu xidhnayd, inankii waxa uu garowsaday in Saare ay intaa iskaga soo dhowaadaan lana abqaalo xidhiidh jacayl. Talow maxaa dhici doona oo xigay?
Xiriirkii markaan la sameeyey oo aan wada socono muddo bil meelahaasa, maxay toolay waxaan dareemay inaan anigina horta muddo bil meelahaasa markaan wada socono ayaan inankii isku dhacnay. Markaa dadku markay asxaab yihiin iyo markay yihiin maxay toolay markay xiriir jacayl meesha yimaado, labada waxaa la isku dhacaa markuu yimaado meesha xiriir jacayl. Xiriirkii jacayl markaan sameynay inankii waan isku dhacnay bil markaan wada soconay oo aan sheekadeeda jacayl u bedelnay. Isku dhicii kabacdi ayaa waxaan dareemay markii aan kala tagnay ee aan isku dhacnay inaan wiilkii aniguna jecelahay oon u baahano oon rabo.
Markii la isku dhacay ee la kala xadhka goostay, Saare waxay ogaatay inaanay maarmayn oo ay isaga jeclaatay, maqnaanshihiisuna uu qalbigeeda dab ku shiday.
Inankii kadibna waan isku soo noqonay. Markaasaan ogaaday inaan anugu inanka jecelahay, waana markii ugu horreysay uu iga tegay oon islinay. Kadib inankii markaan islinay ee uu igu soo noqday maxay tahay oo aniguna aan dareemay ayaamihii uu iiga maqnaa inaan jecelahay, ayaa waxaa dhacday inaan xiriirkaygii halkii kasii wadno aan isku soo noqono, oo iminkasna wuu jecel yahay aniguna waan jecelahay, labadeedaba talantaali aan si caadiya isku jecelnahay.
Labadooduba habeen habeenada ka mid ah ayay kulan isugu yimaadeen. Saarina waxay aragtay warqadaha martiqaad aroos oo maxay noqon doona talo.
Inanka wuxuu jacaylka socdo socdo socdo, habeen habeenada ka mid ah oo awalba sideedii caadigeedan isugu iman jirnay ayaan isugu nimi suuqa. Suuqa markaan iskugu nimi ayaan maxay toolay dee iska wada sheekaysnay, cabar baan wada fadhinay. Kadibna waxaan arkay gaadhigaan saarnay fooshadiisan oo ay saaran yihiin efitashino ilaa gaaraya 40 50 meelaha oo gaadhiga Hargeysa jidka soo kale u saaran. Invitationkii baan saasoo kale usoo qabtay, saasaan sidoo kale furan si guur hakala furina iska daa. Waayahay baan ku uri, waan iska aamusay, maan kala furin. Kadibna invitationkii baan sidii halkii isaga daayay. Kadibna waxaan sidii aan habeenkii iskula joogno oo invitationkiina bartii ugu saarnaado oo aan invitationkii arko, laakiin aan anu kala furin oo ii diiday. Markaas sire kala furan oo si kaftana ugu uri, oo maxaad iigu sheegi weyday tigidha aroos baad qaybinaysaabee waan ku raaci lahaay. Mise guri iska daa, waxbaa ha kala furine.
Waxay ogaatay in warqadahan invitationku ay yihiin kuwii arooska wiilkan ay la socoto, oo ileen waa warmooge, jacaylkeeduba waa caruus oo warba ma haysee horaa gabadh ugu mehersanay.
Kadib isagu waxba imuu sheegin. Invitationkii ayuu kaalin kaalmaha ka mid ah dee shidaalada lagaga shubto ayuu isku dayay inuu shidaal gaari ay kaga shubto. Kadibna wuu u degay si uu ninka lacagta ugu diraado guda ama uu ugu sheego inta la tiro loogu shubayo. Kadib aniguna horta dee sabab baa laga waday. Invitationkii waan soo qabtay, markuu degay waan kala furay. Waxaa baa labada dhinac kaga yaala sawirkiisa iyo sawir inan kale, laba magacna way ku qoriyeen, magaciisa iyo magac inan kale. Waxaa sidii ahaataba oo invitationkii baan arkay, waan yaabay. Haddaan xitaa moodi lahaa magaca inay de qof ay asxaab yihiin oo isku magac eeg yihiin uu jiro, laakiin sawirkiisa baa meesha ku dhegsan iyo sawir inan kale. Waan yaabay, waaba xaflad aroos.
Xitaa intaan la socday marna dee meher iyo waxba toona kama dareemin. Waxaana siri talo maad riyoonaysaa, ma riyaad ku jirtaa, ma maxaa jira, maxaa qaldan, sabab weybaad u maqli weyday? Waayo asxaabtiisa naqaanay, asxaabtaydu yaqaanay, maxay toolay ilaa walaashii baan naqaanay, wax faamiligii inay walaalayihiin baa faamiligiisa ka yaqaanay. Marka waxaan siri aroos oo hadday meher ahaan lahayd baa la qaadan lahaa, oo meherka dee hadhow baad maqli, laakiin marka aroos bay sheekad maraysaa oo meherkii oo dhan maad ogeyn intay isku mehersanaayeen dadkani.
Inankii caruuska ahaa arag in jacaylkiisu ogaatay arooskiisa, gaadhiga istaaji, iskuna day inuu xaaladda hagaajiyo. Waa inaabtiday, qurbahay ka timi, reerkayagaa ila jeclaaday, wadnahaygu ma rabo iyo waxyaabo kale ayuu markiiba hadal daliishaday.
Waa naxay run ahaantii. Wuu soo galay, wuu iga dareemay markaa inaan wixii arko furay. Dabeetna meel buu istaagay, wuxuu isku dayay inuu wixii fahansiiyo oo maxay toolay gabadhu ay tahay gabadh maxay toolay ay wax isku yihiin oo dibadda ka timi oo inaabtidiya. Kadibna uu faamilku la jeclaaday, hooyadii iyo aabihii ay la jeclaadeen oo gabadhu gabadh abtigii dhalay ay tahay, oon isagu una rabin. Maxay toolay meherkuna aanu ka dhacay magaalada imika anigu aan joogo, laakiin inanta markuu meherku dhacayay ay joogtay qurbaha, Allahu mustacaan. Dabeetna ay ba timi oo 2 cisho 3 cisho ay joogto. Marka aan de saa ku ogaan waayey oo inan maqan dee sawiradeedii, qof haddaan dalka joogin dee sawiradiisa maxay toolay meelaha lasoo dhigdhigayo sad ku aragtaa way yar tahay. Isagu iyo asxaabtiisuna dee wuu dareensiiyo, ii sheegay inaanu ku faraxsanayn oo aanu meelba soo dhigdhigin, waxba sawirana aanu isagu gelinba, oo aada dharatay meherka faamilka dhexdiisuna uu ku dhacay, sidina ay ku dhamaatay, imkan arooska inantiina ay wadanka joogto.
Saari naxday, qalbigeedu gariir, wax kastaana riyo ayay la noqdeen. Hadalka wiilka dheg jalaq uma siin oo way arkaysaa baroortu orgiga inay ka weyn tahay. Ee maxaa xigay talo?
Horta arrin way igu adkaatay oo waan naxay, xoog baan u naxay oo waxaan sameeyeen garan waayey. De waxaan caqliga gelin bay igu noqotay inaan caawa aroos fidashiga arooskiisu halkan u saarayay, haddana uu isagu ii yeedhay, ii wacdo, ii guri inaad ii timaadan doonaya, dee sina walba isugu iman jirnay. Waxba yaan hadalka guud ahaanay. Fitenshinka marka la sido habeen dambe oo kale waa arooskiisii. Invitationka caawa la sido waa arooska, waa habeen dambe. Aduu habeenkii cabaar buu ila hadlay, wax kasta uu isku dayay inuu iga dhadhiciyo, laakiin anuu markaas waan naxsanaa, waxbana gacanteyda kuma jirin. Waana arkay inuu wiilkii tashaday oo uu dee guursaday. Imana dee waxay marayana may ahayn inantaa dee maxay tolay reer baa igu daraya waxyaaba caynkaasa. Xitaa haddaa waxay fiicnaan lahayd inuu ii sheego markii intaanu meherkiisu dhicin, waayo waan sii ogaan lahaa, laakiin imka waan ku naxay oo naxdin bay igu noqotay.
Isagu waa aroos, balse iyadu way ilmeynaysaa. Waxay xasuusanaysaa dalxiisyadii iyo maalmihii dabaysha kalgacaylka. Wax kastaana si lama filaan ah ayay isku beddeleen.
Habeenkii arooskiisii ayaa la soo gaadhay. Habeenkii anigu waxaan ku wuri only xaafadeydii igee walaalo, adigoo mahadsan, waxbana kamaan hadlin. Wuxuun ku uri bas khalaas, xaafadeydii igee. Walaahi habeenkii dee in badan baan horta ooyey, in badan baan murugooday, in badan baan dee cidhiidhi badan dareemay. Waxay igu noqotay waxaan la filayn, wax kasta filan waaga ayay kugu dilaan baan maqli jiray, waxaanan filayn oon meeshaba aanan ka filanayn bay igu noqotay. Waxa sidii ahaataba oo jacaylkii aan muddada soo wadnay, walaaltinimadii iyo saaxiibtinimadii muddada naga dhexaysay, oo arrintu ay saas u soo socotay, oo xasuus badan uu qalbigayga ku leeyahay, oo aan meelo badan i dalxiisgeeyey, oo dee qof farxad badan i dareensiiyo, inuu i dareenayo in badan i dareensiiyo, aana marna islahayn naag buu kaa raacaya ama wuu guursan doonaa, aanan islahayn baa, laakiin calafkaa la qornaa.
Saari maalmo murugo ayaa u curtay. 7dii subaxnimo saacaddu markay ahayd waxaa ku soo dhacay telefoon aanay filaynin oo ah caruuskii. Waxaanu ku yidhi:
Waxaan sameeyey habeennimadkii beri oo kale, waa habeen dambe oo kale, waa arooskiisii. Habeenkii gurigaygii baan iska tegay, waan iska ooyey, wallaahi waan iska dhibaatooday. Subaxnimadkii bay soo garaacay 7dii subaxnimo. Waxaan taaganay xaafadiina horteeda ee kaale bii guri. Waxaan ku uri kuuma soo baxayo walaal, waad tashatay, anigana maanta waxaan duco ahayn igama mudnin, de waan kuusoo ducaynayaa. Shalayna walaalkii baad ahayd, adaa xiriirka keenay, maantana haddaad ka baxday aduun baana keenay, aduun baana ka baxay, waxba xumaana kuma qabo, cafis baad iga tahay, iska dee waxaan kuusoo rajeynayaa dee reerka lagu nastay lagu nagaado, iminkana iskaga dhaqaaq, basha kuma imanaya.
Saara wiilkii isaga ayay dib ugu qancisay in uu iimaansado noloshiisa cusub, maalmihiisa farxaddana qaato, go'aankeeduna uu yahay in uu nolosheeda ka fogaado. Intaa inankii kumuu joogsanay, albaabka ayuuba soo garaacay oo iyada walaalkeed ayaa ka furay. Waxaanu ku yidhi:
Gaarigu ka soo degay, albaabkaygu soo garaacay. Ku yaroon walaalnahay baa ka furay. Waxaan doonayaa buu igu yidhi, Saaraan doonayaa. Markaas aniguna waxaan taagnaa albaabka laftigeyga, kamaan fogeyn, waan arkaya qofka. Saaraan doonaya. Haye buu igu yidhi, Saara, qof baa dabadda ku taagan. Waana baxay. Wuxuu isku dayay haddana sidii xalay oo kale inuu ila hadlo oo iga dhaadhiciyo inuunu gabadhu isagu doorto, aniga iskii iga raacay aanay ahayn. Adigu amar xaasil waxaan ku uri, calaya kulli xaal, maanta qof baa meel dheer kaaga yimi, waad guursanaysaa, nin baa tahay, aroos baad gelaysaa, dee walaal iga dhamow oon kala dhammaano bis. Aniguna dee Ilaahay bay kaa ilowsiinaya, dhibaato ma laha. Adiguna dee waa caadiye, jacayl calaf baa ka weyn baa layidhi maaha, dee waa calafkaagiiyo ku qanac. Haddii aanad xitaa ku qanacsanin maan kuri ku qanac, waa calafkaagiiyo. Daanuuna meel khayr qabay igu soo ducee.
7 maalmood kadib arooskii ayuu soo wacay Saarah wiilkii jacaylku ka dhexeeyey ee qurbaha iyo inabtidii ka doortay, waxaanu u sheegay in uu hor taagan yahay iyada xaafadeeda.
7 cisho meelahaas markay guri lahaayeen oo ay 7 cisho kasoo wareegtay arooskoodii ayuu habeen habeenada kamid ah haddana isoo garaacay. Anuu run ahaantii isu dhan haddana aan murugo ku noola, haddana mar walbaan isku qancinayay qofka baa calafkiisa noqday, calafka ku qanac, Allahu mustacaan. Dee inantan Soomaaliyeed uu guursadayna waa adigoo kale, maad jeclaatinina guurkaaga se lagaga burburiyo, u dhaaf dadka biniaadanka farxadooda iska dhaaf ayaa mar walba aniga niyadeyda haddana aan ku qancinayay. Qofkii maanta haddaanu kaaga tegin wax kale, calafuna ay tahay meesha waa calafimiya, dee iyada calaf ku lahayd, waan iska daayay. Mar walba inantaasna ugu turayay. Dabadeetna wuxuu soo garaacay 7 cisho arooskiisii kabacdi. Toddobada cisho markuu soo garaacay, habeen habeenada kamid a ayaan ka qabtay, ilaa meelaha 7 cisho ay ku beegan tahay toddoba bixisi kasoo wareegtay ayuu soo garaacay. Wuxuu ku xaafadiina maan hortaaganahay. Waxaan ku xaafadeeda ma hortaagnaan kartid walaalo, ee iga hor dhaqaaq, nin xaas labaatay xishooda wax isku fulay, iga hor dhaqaaq baan ku walaalo, maanay kugu filayn intaad iga tagto baan ku maxaad iigu soo noqonaysaa mar walba markaan is iraahdo ilow, haddana xasuustaada igala soo doonaysaa. Wuxuu ku ilow ilow, haddii doontaa ugu dambeysa xaaway kaale. Haye baan ku iri, waanu tegay, waan wada hadalnay. Adugu hadal dheer baana dhex maray, dee si fiican baan wada hadalnay. Adugu mar walba tii uun buu la taagnaa, tii habeenkana fidasha kaarka uu sheegayay gabadhan anigu ma rabo, habeenka arooskiisii uu igula joogay gabadhan anigu ma rabo, wixii oo dhan buu waxay tole ii sheegay. Adigu mar walba waxaan ku qancinayay inuu calafkiisa uu ku qanco, oonan anigu calafkiisa ahayn, laakiin gabadhaasi calafkiisa ahayd, aniguna calafkaygaan sugayo, oo haddaan calaf isku leynana lacala waan iseli doonaa baan kuri bes. Laakiin imika taasaa xaaskaaga xalaashahayda hayso oo reerkaaga kaadkawoona, reerkaaga dad kaadkaatid beri kamaalana waad gaadkaan kartaa baan kuri. Laakiin imika anigu dhigan maayo, maxay toolay, dhita dhigan maayo, oo maxay toolay, anigu nafsi geli maayo, oo inan Soomaaliyeed nafsi ka geli maayo, oo guurkeedii iyo ninkeedii anigu de maxay toolay sabab noqon maaye. Ducada waalidkaaga iska qaado, ku qanacsan oo baan kuri. Jacaylkana anaa maanta kaaga dhib badanid, adiguna isku ilawaada reer haystabe, ana maanta aan reer haysan ba haddana oo dee werwerka adkaysan iyo iska adkayso.
Ugu dambeyn wiilkii go'aan ayuu qaatay. Moobilkiisii waxa uu u dhiibay iyada isla Saara, maadaama oo xasuuso hore ay ku kaydsan yihiin. Iyaduna wax kasta gadaal ayay ka ogaatay oo ka sharaxaysaa. Wiilkiina ilaa iminka meel uu tegay jaan iyo cidhib warba kama hayso. Dib ayay raacdo u gashay, waxayna ogaatay.
Adigoo waaniye wax badan waana waan u sheegay. Telefoon uu sitay ayuu saasoo kale igu soo tuuray, kaarhkiina wuu kala baxay. Kadibna wuxuu igu yidhi, maxay toolay, waxaan usii joogo oon halkan ugu sii noolaado ayaaba qalada haddii aan adiga kula noolayn. Marka waxaan u fahmay hadalka inuu igu leeyay te waan tahriibaya, oo wuxuu igu yidhi waan tahriibaya. Markaas kama filanayn anigu tahriib iyo waxaas, inuu tahriibayo iyo waxyaabahaas. Anu marna dee qof tahriibaan ka filaya ama qof tahriibi dhow ma caqliga qofay tahriibi kusoo dhacayso, marna anu kamaan filanaynin. Kadib inankii sidii baan iminka ku kala tagnay. Telefoonkiisa, war telefoonkani maxaad iga dhibsaa? Telefoonkiisa kole igu soo diray, kaarhkiina oo kala baxay. Markaa telefoonka waxaa ku wada jira, waxaa ku jira sawirro aan hore u galnay, waxyaaba xasuusa baa ku jira. Saasuu telefoonka igu dhibay. Telefoonka ahay buu igu yidhi, maxay toolayeen, waxaa ku jira oo dhanna maxay toolay igu xasuuso, iga hayso. Dee waa kaasana waan tegayaayo, maxay toolay, waan tahriibayaa, dee ii soo duceeyey uun. Waxaan usii joogaaba qalad haddaanan adiga ku helaynin, qof kalena aanu nolol lama qaadan karayo, dee ina cafi. Adoo habeenka dheeldheel baan ka moodayay. Telefoonka horta wuu igaga tegay, wuu igaga dhaqaaqay, kaarkiina gacanta ku qaatay, sidii buu ku tegay. Imika muddo kaarkiisa uu xidhan yahay. Qof dambe oo sheegaya dhowrkii qof ay isku kaya ogaanaa habeenkaas inuu imanayo way ogaayeen.
Oo markay soo garacaan kalba waxaan wuxuu ku lahaa Saara ayaa la joogaa. Kadibna way fahansanaayeen dhammaantood ba inuu aniga la joogo. Qof kasta on weydiiyana wuxuu igu leeyahay habeenkii adigoo kula joogay ayaa noogu dambeysay. Inanay walaala yihiin baan wacay oo isnaqaano, wuxuu igu yidhi may, ma joogo, ayaamahanba xaafadda wuu ka soo maqnaa. Marka anigu ayaamahan aan filayay soo habeenkii aniga guriga uu keenay, guriba muu teginba oo toddobada dhasha anigu islahaa wuu soo todoba baxay inankoo gurigii buu joogay, soo xaafadooda wuu kasoo maqnaa oo magaalada ku jiray. Kadibna inanku wuxuu igu yidhi anaga waxaa noogu dambeysay habeenkii arooskiisii, mana hayno warna kama hayno, xaafadda inay isdagaaleen saasaanu ku tegin oo meeluu jooga ma garanayna, anigu waan raadinaynay. Haye baan ku uri, dhowr qof baan weydiiyo asxaabtiisii ugu dhadhaweyda, may lambarkiisuna wuu xidhan yahay. Waxaana u badantahay uun inuu taariibay ama uu ka baxay gobolka oo uu joogo meel ka baxsan, maxay tolay, wadanka meel ka baxsan inuu joogo, ha dhawaataba haddii doonta, laakiin wuu ka maqan yahay aniga badinayaa. Dee saas inankii ugu dambeysay.
Barnaamijka Qiso iyo Qiiro iyadoo gabagabadii ka hadlaysay waxay idinka idinkula dardaaratay ama ay idin fartay intiina qisadan oo kale ay soo martay ama ay ku dhici doonto inay dariiqan oo kale raacaan.
Dee markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof kastoo qof jecel oo uu calafkiisu ka kaxeeyo ama calaf ay isku yeelan waayaan, ha ku qanco qofka uu guursaday, waayo waa qof bilaadan oo bashara. Qofkan uu guursaday waa qofkii u qornaa isaga ee weligii aligiiba sugayey. Qofkaas markuu helo, haddii qofkii uu la sheekeysanayay ama jacaylku kala dhexeeyey uu heli waayo, kan ha ku qanco, kan baa calafkiisi yahay. Intaasaan leeyahay. Dee markaa waxaan idin leeyahay.
Qiso iyo Qiiro, xalka qalbiga holcayo. Ku soo biir oo saaxiib igula noqo barta aan ku leeyahay Instagram-ka. Follow taabo si aynu u wada soconno. Waad mahadsantahay saaxiib.